Malay boleh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin, soo dhawaada. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, intayna tahay wanaagsan. Saaka ani subaxnimada niita dhafara ahay, soo dhafara isbitaal aa kusoo aaday. Muscaba maalmaha dhan wuxuu ka caawinayay madaxa, madaxa, haddana ilkiisa zaaid bolol ay u noqdeen. Marka waxaan rabaa inaa isbitaal aa geeyo. Marar badana saa u dhahay, maalin walba maanta wad, beri wad, waqtiga ay ugu dhamaadeen, ma fahanteen? So saana dhan kusoo jeeda, hal dhan laafa ku jiray, hadartaana soo baxa. Waxaa is dhahaa maalin walba haddaa seexatid waqtiga saas ku dhamaanayaa. Marka maalintan waxaa waaye YouTube-ka inaan muuqaal soo duubay, habeenkana TikTok dhex fadhiya ka sheekeeyahay. Marka hadartaana soo baxnay, saacaddana waxaa waaye adiga 11, 5 saac oo wax dhiman waa, ma fahantay? Marka hadda keligay aniga asbisa soo raacnay, qof kaloo na soo wada waa waayn, garaabaa soo raacnay. Waa markii u horeysay isbitaal keligay aan aadaya, waa marka kale kuley wax lasoo dhahayo ma ogiye, laakiin asiga hal ilig oo nadiif ah ma qabo. So marka waxaa is dhahay maalin walba madaxa wuxuu uga cabanaya, habeenkii si fiican ma seexdo. Waxaa is dhahay miskiinka isbitaalka iska gee si ilkaha looga soo saaro, ama way kasoo saarayaan ama way kasoo daaweynayaan. Are you okay? Yeah? Marka waxaa is dhahay maanta bal wadbo wixii lagu soo dhahay aragtidii. Haddaa soo baxay. Marka waxa waaye inaan soo ogaado waaye, li'ano madax xanuun dheeldheel maahan mogtahay. Anagoo waaweyn hadday madaxna xanuunto aad baa uga cabanaynaa, kaniini cabnaa. Asiga daawo inta badanaa maba jeclaba. Marka saas awgeeda aa usoo waday, aa waxaa ku dhahay isbitaalka geey. Marka koley waxay isoo dhahayn aa arkaya insha Allah. Asiga horta Naciimi Naail horta Ilaahay ha badbaadiyo ilkahooda, Ilaahay balal kama dhigo. Muscab horta maasha Allah ilko wuxuu lahaa qurux badan, haddana markuu yaraa aad buu u dhici jiray ilkaha, afka bisuu ka dhul bilowdaa. Ani ilmihayga saas waa, afka ka dhul bilowdaanba. Soo marka ilkihii afka dhulka ku dhufan jiray iyo macmacaanka uu cuni jiray, ilkihii dhana ka burbureen. Ha ka burburo ma xumee, laakiin ilig walbo bololkeeda gudahay gashay. Soo marka hadda kasoo saarayna, ama dhakhtarku wuxuu dhahayaa waa laga saaraa ama waa la daaweynayaa, labadaas mid waa. Koley daawo waxay soo siiyaan aan arkeyna insha Allah. Marka isla socod wanaagsan, muuqaalkaana meel dheer gaarsiiya insha Allah. Subscribe-kana saara, 900 wax yaraa noogu dhimin, waa iskugu tegi
Okay. So biasanya kes dia ini perlu dibuat dekat hospital lah. Sebab tu saya nak tanya, adik ini dia ada insurans ke?
Tak ada.
Tak ada. Okay. Kalau you mau buat dekat hospital, kos dia agak tinggi lah compare dengan buat dekat klinik biasa lah.
Sekarang tak boleh ubat?
Ubat kita boleh bagi, tapi kalau you mau betul-betul apa, rawat dia punya mulut, itu kena buat dekat hospital lah, paling bagus.
Isku qaba.
Oh, okay.
For this one,
Ubat kita boleh bagilah, tapi dia sementara sajalah, nanti dia akan sakit lagi lah.
Kalau sakit banyak mau hospital tak?
Betul, seeloknya, sebagus-bagusnya kita hantar pergi hospital lah. Cuma kalau dia ada insurans lagi bagus lah, sebab tak perlu bayar. Tapi kalau dia tak ada insurans, maybe kena consider untuk bayar lah.
Okay. Oh, nanti saya cakap.
So kalau tak, nanti untuk hari ni kita boleh bagi ubat, tapi kalau kata dia nak buat dekat hospital, nanti kita bagi surat lah. Itu letter.
Letter, okay. Nak cakap mamanya.
Ah, okay.
Way, maxaa ku dhahay? Ilkaha iyaga ma ka bixin karaan miya? Isbitaal maxaa lagala geeyahay haddana?
Okay. Sapu bagi fluoride eh.
Haa, dhakhtardeeda loo imaado.
Hadda bis miya wax ma laga qaban karin?
Jangan keluarkan lagi, bawa.
Aad intaa ugu soo bixisan haddii. Haa, dan koto. Haa, asiba hadda 4 jir waaye. Ee hadda afkiisa shirshiiroo keenay, maxaa lagu sameynaa marka? Sheekh saasaa dheh, afka shirshiiroo keenay dheh, madaxoo ka cabanaa dheh, ilkaha bolol waaye.
Yeah.
English cakap ya.
Okay.
Yes, sir.
Yeah.
Morning.
Morning. What is this?
This is her brother.
Her brother.
Yeah, I want to inform you that the kid mouth is smelling.
Okay.
And that's why she brought her here.
Okay.
When people come and want to kiss him or to hug him, some smelling come from his mouth. So what can we do?
That's why I say the whole mouth, I mean, almost all of his baby tooth, okay, already spoiled lah, already rotten, okay, already damaged. Yeah. So that's why I say, if you want to do treatment, it's better to do in hospital lah, where they can do all of it at once. Because if we do one, yeah, I can give a referral letter, but then I'm just going to inform you lah. You have to ask for the hospital for the quotation first, because the cost might be different from normal clinic lah.
Okay, we'll ask the quotation, but give us the referral. Thank you.
Okay, I will give the referral letter, but as for today, do you need the medicine and the fluoride?
Daawo ma aragtaa maanta aan kuu siiyo xanuunka baabi'iyaa lagu dhahay.
Maxaa dhahay?
Daawo xanuunka baabi'iyo aan kuu siiyo ma aragtaa maanta?
May, daawo mara, warqadda laga noo qoro.
Yeah, she said, give me the referral letter, I straight go to the big hospital.
Okay. All right.
Thank you very much.
Welcome. Okay.
Hay.
Okay. Ah. Okay.
Everything because this one you eating sweet.
They all need to.
Hay. Okay, bixina. Maxaa la dhahay, hadda anaga wax ma qaban karna dheheen. Marka waa inaa geysaa isbitaal weyn, inaa geysid waayay dheheen. Haddii kale Ilaahay cudur uma keeno, dhib ma u keenay. Marka waxay dhaheen inay jiro u keentaa laga yaabaa, so waa ku khasban tahay inaa isbitaal weyn aa geysid uu dhahay, si ilkaha loogu daadaaweeyo, liano Muscab qanjaha xataa waa qanjirka inta way ka bararsan tahay, so madaxa wuu ka cabanayaa, ilkihiisa meel fiyow ma lahan, ilkihii dhan eber waa. Marka danta waxay igu kaliftay inaa dhakhtar weyn aa la aado. Marka waxay dhaheen warqadaa lagu qorayaa, isbitaal weyn la aaday dhaheen. Marka Ilaahan qabnaa talo, isbitaalka weynka waxay dhihi doonaan arkaynay. Haddaan dhafara ahay, marka isbitaalka maybe inaa beri hadday hadda dhahaan gee, hadda geenaya, hadday beri dhahaana beri aan geenaya insha Allah, laano ilmaha caafimaadkooda inaa laga fikiro waa. Asigana ilkihiisa horta haddaa aragtiin aada u yaabaysiin. Marka Ilaahow jir igama keeno insha Allah. Ilkahan in laga soo bixiya la rajeynaa, sababta ilkihii uu ku dhashtay waaye. Hadda asiga 4 sano hadda u buuxsantay. Soo marka waxay dhaheen waa ku khasban tahay inaad isbitaal geysid oo ilkaha laga soo saaro. Marka dhakhtarka warkiisa ma diidi kariye, marka isbitaalkaasaa aadaya insha Allah. Yes, marka isbitaalkaa iska tagaya insha Allah. Ilaahay khayrka waafajiyo. Maxaa sameynaya? Walaahi bilaahi guys, ilmaha minac ka daaya. Cunugan minac saaid aa loo siin jiray macmacaanka. Marka Naciimi Naailna Ilaahay ha badbaadiyo. Ani murugaa i qabanaysa isbitaal weyn haddii la dhaho, walaahi bilaahi ilaah waaye. Marka Ilaahay khayrka i waafajiyo insha Allah. Maxaa sameynaya guys? Idinkana isoo duceeya. Kuley isbitaal weyn inaan ka bixi karin ma maleynaye.
Hamsi. Ma baxayna hamsi. Ya? Iska fadhi. Isbitaalkii dhammaa aa imaadaba, waxaa la dhahay dhakhtarka ma joogo, iyakana balana iisoo qabteen. Walaahi bilaahi, fiir sida loo buuxo.
Hee, noo cabitaan ilkaha ku xanuunayo dhaaf. Isbitaalkiiba waxaa la yidhahay dhakhtarka ma joogo, dhakhtar kale aad. Laba fiilaaba iska kay taabataba ani. Dhaaf warqadda ha jeexin. Fadhiiso Muscab. Yaa kaa warqadda liisoo qoray ma jeedaa? Marka hadda guriga iska aadaya, waa dhafarsanahay. So isbitaalka beri lay raadinaya, isbitaal kale insha Allah. Marka asigana caafimaad Ilaah siiyo. Hadda as xanuun maku hayo, wax maku hayo, laakiin wuxuu ka cabanayaa madaxa. 5 daqiiqo kadib wuxuu dhahaa madaxa i xanuunayo, li'anno qofka markuu goosihiisa oo ilkihiisa bolol yahay xanuun waa. Anagoo waaweyn buuna xanuunaaba, asagoo yar intuu ku jiraa yaa Muscab, asagoo yar intuu ku jiraa. Marka saasaa isbitaalka iskaga keen. Marka hadda waa iska baxayna, xaafadda iska aadayna. Marka sharoobooyin hoos ugu gadaa oo xanuun baabi'iyo waxaas. Yeah. Wait, maybe. Xagga ma aadayno. Xanuun xax miya? Ya, maxaa rabtaa? Wuxuu arka wuxuu ku leeyahay ii gad. Hadduu cuni lahaa beel ma helin. Guriga iska aada, Grab iska dalbaday. Ala Rabbiyo, hurdo, hurdo ay hayso. Hurdo ay hayso. Yaa qoray. Wallaahi hurdo ay hayso. Isbitaalka haddaa ka imaaday, dhakhtarka uma joogaa la dhahay. Hadda Niciiminaa ilmagsay oonayeen, Ilaahay unbaa og. Ayagoo oonayana kasoo tagnay. So hadda waa kana Muscabkiisa ii taagan yahay, jidkiisa soo qaatay. Hadda waxaa rabaa guriga tagaa, ilmaha waxyar la ciyaaraa, waa seexanaa waan ku dhahay. Adduunkan sidiisa orod laguma gaaro. Wallaahi bilaahi, adile daalaysid, adile rafaadaysid, adile cid ku og ma lahan. Wallaahi bilaahi, waa inagii soo aragnaa, Ilaahay hanoo geysto. Marka dadaal waa sameeyey, isbitaalka waa tagay. So marka waxay dhaheen dhakhtar kale inaa aadiso. Malaysia waxay ku tahay maanta dhan dhakhtaraa lagu dirdiraa. Kana tegee, kan kale aadi ku dhaha. Kan marka dambe hadda waxaa la dhahay mid kale aad. Waxaa seexan karaa dhahay. Waa imaanaya dhahay. Mar kale tagaa, warqadeeda ma haysan kari waa dhahay, warqadaa liisoo qoray. Marka hadda gurigaa tagaya. Nail Muscab sabaa, Nail Halima sabaa. Waxaa waaye wallaahi xalay ilaa hadda soo jeedo. 6 saac, 7 saac oo duhurnimo waaye. Shalay ay ugu dambeysay hurdo aan hurdo. Marka Ilaahay ila garab gala maa dhahay. So hadda xaafadda imaaday.